Waxyaal badan ay soo maraan. Marki maskiin haddii tahaya, adduunkan ilaa ku nooshahay wax ma ku dhaafaya, because qalbiga ku dhashatiyaa tahay masaakiina Ilaahay kaa dhigay, qalbigaada nadiif eh. You forgive people and you move on. You don't want to do harm to them. That's the kind of person I am. Ani wixii igu dhaco waa iska socdaa le, because I understand the purpose of this life ku noolnahay. Dadka masaakiinyaasha, they cannot get away with it. Dadka powerful qabaan, dadka wax qabaan, they survive. Adduunkan waa ku survive garayaan. But dadka masaakiinyaasha oo adduunka wax ku haysanina, Ilaahay wax le lagu soo ibtileynaa. Imtixaankeena ma dhammaado ilaa adduunkan ka nooshahay. Imtixaankeena ma dhammaado. It will keep going le, waa soconaa le. But you have to be strong. Be strong. Never lose hope in Allah and say Alhamdulillah for everything in your life. Alhamdulillah iska dheh. Ee qalbigaana make sure nadiif yahay. Do not turn like them. Uu ka camal a noqonin, adna a ku daysanin, and they loverna a istaagin, because ilaa ka nooshahay adduunkaasaan ah, meelna ma ugu fakanaysa ilaa ka dhimati le waaye. But you know, adduunkan yaa u noolahay? Dad kale ma u noolni. Waxaan u noolahay ilmahayga u noolahay. Bid'aadan xunaay oo kaadinayo ilmahayga dhexdood ma iga dhex bixinayo, mana iwaali karo. The most important thing in my life, guriga igu sugooyin, not the people from outside that are nothing to me. Okay, nothing. So always keep going, no matter what happens to you. Keep going. Never give up for your kids. The people that loves you are surrounded with you. Dadka ku jecel hoostaaday joogaan. Remember that. Thank you. Remember the ones that loves you, not the ones that are relevant to your life. I'm telling you, I'm a living proof anaa ka noolahay. Adduunkan weligayga, I don't know when the last time oo neebsaday dadka vacationka si u baxaan oo ani u baxo. Meel kasta ani baxaayo oo raaxaysto. I don't even know when the last time oo ku dhahay. Since my childhood ilaa hadda. Huh? I'm almost. I'm only waiting for the pasta and then you can let her go. I'm almost done. You need to put her out there. Give it to her, Sarah. I have to say, never give up in life. I'm telling you, I'm a living proof, wallahi. Adduunkan ilaa ku noolaaday. Hooyaday markii iyo aabahay i haayeen, aa maybe adduunya kasaayay. Soon as I lost them, oo hooyaday iyo aabahay kasoo tagay, life, it was never beautiful ma ahayn. Life is upside down aa qabnaa. It's part of life. Dadka anaka aamino, dadka anaka jecel siino, dadkeen anaka nafta siino. That's the people anaka na hurt gareynaya. Not the people are far away from you. Because dadka ku kasaayaan. Dadka adi soo dhaweysatay waaye. Dadka oo dadka dilo, dadka anaka soo dhaweysanila waaye. Dadka anaka oo aamini waaye. Dadka oo nafta siisi waaye. Dadkaas camal le waaye. So dadkaas markii aragti, do not let them oo kugu istaagaan. Arsaaqa Ilaaha leh. Marka kooba lacag ma ku siinayin. Thank you. I love you guys too, wallahi. Thank you guys. Thank you everyone oo shaashada ii garaacdeen. Thank you everyone oo live-ka iga share garaysan. Wallahi, I want to share with you guys. Always keep going. Especially as a single mother haddii tahay. Ilmahaada u nooshahay. Aabahood haddii oo xumaaday, adina uu xumaanin. Try to be the best mother for them.
Do not, do not, do not mistreat your kids because the mistake oo aabahood sameeyey. Aday kaa soo baxeen. Did not uu kuma weydiisanin to be in this world, adduunkan. Wallahi, ilmaha oo jecelnaa adduunka noo joogay, jeceel adaa kusoo kori kartaa ilmahaada. Jeceelaa tusi kartaa. Do not treat them the way oo ada aabahood ku treat gareey. I live for my kids. Ilmahayga u noolahay. Wallahi, I have a kind heart and I hated it sometimes. I hated it. I used to hate it. Wallahi, I used to hate it to have a good heart because it put me in a bad places oo igili, bad places at dhexgale. And I trust people so badly that until I get stabbed in the back. Dadka zaid umina thinking that they're like me. You never know what the human attention is. My kids are adults. I know. My alhamdulillah. This is why hadda I live my life. Alhamdulillah. My kids hadda ma ihayaan. Alhamdulillah. But I worry about adduunkan markii ka tago. Naftaan Ilaahaa wataa. Naftaan Ilaahaa wataa. I worry about my kids. Even though hooyana ilmaheed weligeed ma ka weynaa karto. Ilma ilma le u yahay. Wallahi, I think about, I don't want them to struggle. I don't want them beri markii aroosaan oo struggle gareeyaan. I don't want qof beri guri ku canaadsado. I don't want, I want them to come back to their house oo hooyadood u dhaaftay. No matter what happened in life. I don't want to empty ugu soo tago. I don't want markay dhintaan oo lacag ii aruuriyaan. I want lacagtood oo igu duugaanaa rabaa.